Iyadoo iminka dhigista cawska lagu bilaabay garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho ayaa waxaa kormeer iyo indho-indheyn ku tagay Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad iyo madax kale oo ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo bogaadiyey howlaha socda, waxayna warbaahinta faahfaahin ka siiyeen waxa iska beddelay garoonka tan iyo kolkii lagu wareejiyay dowladda Soomaaliya 27-kii Agost 2018.
Waxaan dhex taagannahay garoonkii Stadium Muqdisho qaybtiisa kubadda cagta iyo cayaaraha fudud oo ay ka socoto dayactir soo bilowday sanadkii hore. Laba weji ayaa soo bilaabatay. Wejigii hore wuxuu ahaa nadaafadda iyo geedaha in laga jaro. Halkan waxaa ku yaalay geedo aad u badan oo hawd aad moodeysid. Geedihii iyo nadaafaddii waxay ahayd wejiga koowaad. Wejiga labaad oo dayactirka garoonka ahna waxa uu bilowday 20-kii bishii Abril ee 2019. Waxaa hadda dhammaad ah garoonka dhulka lagu ciyaarayey oo rooga hadda cagaarka aan dul taagannahay oo bilow ah. Sideed tower ayaa garoonka uu leeyahay. Tower kasta waxaa ku yaalo 35 nal. Marka la wada shido maalin cad ayuu noqonayaa garoonka insha Allahu. Wejiga saddexaad ayuu soo geli doonaa nalalkaas. Hadda waxaa diyaar noqon doono oo insha Allahu saan Ilahay ka rajeynayno saacaddii, kuraasta VIP da iyo samaacadihii oo insha Allahu kaamil noo noqon doono. Garoonka wuxuu leeyahay musqulo aad u fara badan, maadaama dadka garoonka uu qaado lagu qiyaaso 60 ilaa 70 kun oo qofood. Garoonka wuxuu leeyahay 106 musqulood.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa sheegay in madaxda sare ee dowladda iyo bahda isboortiga ay ku mahadsan yihiin soo celinta garoonkan oo muhiim u ah horumarka ciyaaraha waddanka.
Maanta runtii maalin qiiro leh ayay noo tahay oo xusuus weyn nagu soo celisay, oo ah yacni inaanu joogno tuuladii isboortiga, inaanu joogno ama degmadii isboortiga marka lagu daro qaybaha kale ee basketballka iyo handballka iyo dabaasha iyo marka lagu daro. Waxaanu aragnay oo aanu markhaati ka nahay annagoo ah golaha shacabka in horumar baaxadle laga sameeyey shaqadan ah in la diyaariyo meelihii isdhexgalka bulshada oo isboortiga iyo dhallinyartu ay isugu imaanaysay, meelihii bulshada laga midaynayey oo ay Stadium Muqdisho kow ka tahay. Stadium Muqdisho oo ah astaantii ka mid ah astaamaha Soomaaliya, ah meelihii isboortiga caalamku ama kuwa qaaradeed ee heer Afrika ah laisugu iman jiro, lagu ciyaari jiray. Annaga yacni dhalinyaro ahaan xusuustayadii meelihii aan ku ciyaari jirnay, meelihii aan usoo daawasho tegi jirnay. Anigu ciyaaraha fudud dhanka waxaan ahaa qolyaha karateega iyo judooga iyo ciyaara. Awees Orofeeye iyo Shacbaan iyo ayaa iyo de Iimaan ayaa ahaa annaga macallimiintayada. Annagoo yaryar baa ciyaari jirnay. Soomaaliyana waanu ciyaari jirno, dhowr dal baanu ayaanu u tagnay tartan. Waxay noo tahay xusuus meelihii aan yacni ku soo kornay oo waxa weeye ciyaaraha gobollada oo kale, ciyaaraha heer Serie A, maarata heer qaran, waxa weeye level walba lagu ciyaari jiray. In yacni Stadium Muqdisho la dhammaystiro facekeedii labaad waxay u tahay dowladnimada Soomaaliya tiir dhexaad bay u noqonaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ku bogaadiyey shaqadii ay ka qabteen tuulada ciyaaraha Soomaaliya. Balse taa beddelkeeda, maxaa xigi doona haddii la dhammeeyo dhammaystirka saarista cawska qaybta kubadda cagta? Waxaa Qalin Sport uga waramay agaasimaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda Soomaaliya.
Wejiga saddexaadna wuxuu noqon doonaa garoomada kale ee kubadda kolayga, kubadda gacanta, dabaasha, volleyballka, karateyga lagu ciyaari doono iyo tenniska dheer oo isagana insha Allahu garoomada kale ah wadadan iyagana wejiga saddexaad ayaa ay ku jiraan qorshaha in ayagana dayactir lagu bilaabo.
Sida uu qorshaha yahay, waxaa lagu wadaa in bilaha soo aadan xariga laga jaro tuulada ciyaaraha Soomaaliya ee Stadium Muqdisho.